Reer Xamarku waxay dhahdaa mininka mininka waaye, mininku mininka waaye, soo maaha? Marka mininku mininkiin waaye. Maamulka jaamacaddu dhammaantiin waa waalidiintiin, laakiin anigu waxaan noqon doonaa saddexdaa sanno ee jaamacadda dhiganaysaan waalidkiina khaaska. Dhammaan ardayda sharafta leh ee sanadkan ku soo biirtay bahda Jaamacadda Beder, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalka waxaa la iigu horreysiiyey, anigu waxaan ahay, sida la sheegay, madaxa arrimaha ardayda. Maamulka jaamacaddu dhammaantiin waa waalidiintiin, laakiin anigu waxaan noqon doonaa saddexdaa sanno ee jaamacadda dhiganaysaan waalidkiina khaaska. Waxaan noqon doonaa xafiiska arrimaha ardayda ee ay sida tooskaa iskugu xidhan yihiin arrimaha ardayda. Markaa marka koowaad waxaan idin leeyahay, horta soo dhowaada. Reer Xamarku waxay dhahdaa mininka mininka waaye, mininku mininka waaye, soo maaha? Marka mininku mininkiin waaye. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan, weji furan, ixtiraam iyo qadarin. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa waxbarasho tayo leh. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa geedi waxbarasho oo ifaya, insha Allah bismillaahi kariim. Halkani waxay noqon doontaa tallaabadii koowaad ee aa hore ugu qaadi doontaan mustaqbal ifaya. 2027-ka haddii Ilaahayna gaarsiiyo, ardayda medicinkana 2000 waa 5 sano ka bacdi. Waxaa jiri doona arday 2027-ka, waxaa jiri doona arday aakhirkiisa u diyaargaroobaya xafladdiisa qalinjabinta, qorshaynaya dharka uu ku qalinjabinayo, toobka inantu xidhanayso sii qorshaysanayso, inankuna nooca suudhkiisa uu sii qorshaysanayo. Ardaygaas wuu faraxsan yahay. Waxa uu soo shaqaysanayay 3 sano, 4 sano amba 5 sano. Transcriptgiisa amba academic recordkiisa waxa ugu jira wax farxad leh. Waxa uu qaadan doonaa shahaado ka caawin doonta shaqada uu ku riyoonayo. Waa arday wax badan iska beddeleen, maan furan, Ilaahay u dhowaaday, ummadda wax ku soo kordhiyey, saddexdaa sannana qabtay wax midho dhala. Ardayga ayaa garanaya aan ka sheekaynayo. Ma idinku jirtaa qof riyadaasoo kale leh? Ma idinku dhex jiraa? Ma idinku dhex jiraa? Waxa aynu doonaynaa geedigeennan inuu riyadaa rumeeyo. Tabliiqu waxay dhahdaan mustacidiin. Gacanta taago, ayaa diyaar waa geedigaa? Mustacidiin raaciya. Aad baa mahadsantihin. Jaamacadda Beder ardayda waxay ugu tala gashay, gaar ahaana xafiiska arrimaha ardaydu, programs la yidhaah programyada ka dheeraadka manhajka, oo programyo lagu dhisaya ardayga maskaxdiisa, caafimaadkiisa, muruqiisa iyo loogu diyaarinayo inuu noqdo better leader, hogaamiye fiican, hooyo fiican, aabbo fiican, dhakhtar fiican, xisaabiye fiican, maamulo fiican, macallin fiican, xaafid fiican, sheekh fiican. Allah inaga wada dhigaa mindhaha. Programmeska waxaa ka mid ah tartanka Qur-aanka oo sanad walba ka qabsooma Jaamacadda Beder, ardaydana loo qabto. Aad waxaan ugu farxay ardaygii ku jira ardayda sanadka soo join garaysay jaamacadda iyo qaabka uu Qur-aanka u akhriyay. Waxaan leeyahay ardayga iyo ardayda kaleba, inta aad ku jirtaan Jaamacadda Beder waxay noqon doontaa meel lagu horumariyo aqoontiina Qur-aanka iyo diimeed. Waxaa ka mid ah tartamada tartanka kubadda cagta. Waxaa ka mid ah tartanka cultural weeka oo sanadkan aad nasiib u yeelateen Inaad saddex semesterkiina koowaada ka qayb gashaan tartamadaas, insha Allah bilahi, kala duwan kana qayb geli doontaan. Jaamacadda waxaa ka jira naadiyo kala duwan oo naadi kastaa shaqo qabto. Waxaa ka mid ah naadiga arrimaha bulshada, naadiga dacwaddiiyo Qur-aanka, naadiga akhriska iyo qoraalka, naadiga halabuurka iyo naadiga dhaqanka iyo ciyaaraha. Afar naadi oo ka midi waa nawaadiyaadyo howlgal ah. Waxaa lagu soo doortay doorasho xor iyo xalaala. Madaxweynahooda waxaa lagu doortaa doorasho xor iyo xalaala. Waxaa kaloon idiin sheegayaa inaad doorashadana ka qayb geli doontaan, insha Allah billahi kariim, oo ay taagan tahay xilligii naadiyada cusub madaxdoodii la dooranayay. Ardaydu waxay ka faa'iidaan xirfado kala duwan oo ay ka mid tahay fagaara ka hadalka, inuu qofku hadlo. Maaha qofku marka uu kamarad soo ag istaago ama dad soo ag istaago, waa inuu noqdaa qof mikrofoonka si xaragala ugu hadli kara. Waa inaanu gergariirin, waa inaanu dhididin, waa inuu ardaygu si wanaagsan u xujeedin karaa. Way ka faa'iideen, waxay ka faa'iideen aqoon hogaamineed. Waxaa ka mid ah ardaydii aa wada daawanayseen ee ku guulaystay tartankii hal abuurka adeega bulshada. Waxay ahaayeen naadiga arrimaha bulshada ay ka mid ahaayeen, waana kuwii kaalinta koowaad galay. Kaalinta koowaad ee sanadkana ciddii geli lahayd waxaan filayaa halkanay ka dhex muuqdaan, soo maaha? Yaa ii sheegi doona inuu ballan kaa qaadayo? Saxabka gora ardaygaas. Xafiisku waxa amba jaamacaddu waxay suuqa ku samaysay assessment baahiyaha suuqa looga baahan yahay. Waa maxay ardayga uu u baahan yahay Telesom, Somtel, Dahabshiil, Sagaljet, SBI amba dhammaan businesska kala duwani? Waa maxay ardayga ay u baahan yihin? Maxay ardayga uga baahan yihin? Markuu ardaygu shaqo tago, maxaa loo baahan yahay inuu qabto? Assessment baanu ku samaynay, research baanu ku samaynay, waxaanu la fadhiisanay dhammaan maamulka u sarreeya shirkadahaas. Waxaanu soo ogaanay waxyaabaha ay ardayga ka doonayaan, qofka shaqaalaha waxay ka doonayaan. Jaamacadda Beder saddexdaas sanno waxaa ku baran doontaan xirfadahaas suuqa looga baahan yahay oo ah qaar isku hadlayn leh, lana hubo inay yihiin kuwii suuqa ka shaqaynayay. Insha Allah bismillaahi kariim, arday kasta wuxuu qaadan doonaa 10 xirfadood intaa uu ku jiro geedigiisa waxbarasho. Jaamacaddu waxay ardayda u samaysaa, marka ay xirfadahooda dhisto, waxay u raadisaa internship, inay galaan carbis shaqo. Carbis shaqo waa kambaniyo doonaya qof ay ku geliyaan internship ku geliyaan, hadhow toolana uga sii gudbo shaqaalo rasmiya. Mararka qaarna ardayda waxaan u samaynay meel la yidhaahdo Beder Job Center, waana meelaha ka noqon doontaan xubin. Waa meel dhammaan shaqooyinka suuqa ka jira lagu soo shaaciyo, ardaydana laga caawiyo inay CV-gooda si qurux badan ugu gudbiyaan. Waxaan idiin sheegayaa, marka lagu daro arday wiigan u dambeysay aanu geynay bangi ka mida bangiyada dalka, waxa sanadkaa u dambeeyey aanu amba shaqaalaysiin u samaynay amba carbis shaqo 100 arday oo ka mid ah ardayda jaamacadda Beder. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin waa dadaalkaaga, kartidaada iyo akhlaaqdaada. Waxaan idinkula dardaarmayaa: kow, inaad noqoto arday akhlaaq leh; laba, inaad dadaashaan oo aad ku dadaashaan waxbarashadiinna. Qodobka saddexaad waxa weeye inaad addeecdaan qawaaniinta jaamacadda. Ardaynimaduna waxay ka bilaabantahay iyo aqoontu, you must have inaad addeecdo amba obey garayso ruleska la dhigay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.